Degmada Wadaamago aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Wadamago waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Wadamago, ku soo dhowow madaxweyne, guri barwaaqa ku soo dhowow, xeradii halganka iyo maxaan idhahdaye horumarka Somaliland ku soo dhowow. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa adiga iyo wafteeda hogaaminayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu leenahay waa jimce, hadal badanna maanta meesha ma yaallo. Waxaanu haddaanu degmada Wadaamago nahay, madaxweyne, marti kaa nahay oo marti maanta kaa dalbaynaa oo aan ku matelaa degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda iyo bulshada salaan qaali ah. Waanu ku soo dhowaynaynaa, aad baanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waxaanu codsanaynaa waddada nabadda inaad noo dhagax dhigto, waddadii nabadda, waddadii nabadda Buuhoodle ilaa Wadaamago inaad madaxweyne noo dhagax dhigtaan dalbaynaa. Soomaha sidaa? Saasaanu baahannahay in dhagaxana loo dhigo. Maxaan idhahdayey, wixii kalena insha Allahu tacaala degmada waxaan ku soo dhowaynayaa Cali Caarshe oo hal xubina odhan doona.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne, marka ugu horreysa waanu ku salaamaynaa, waxaanu kugu salaamaynaa salaan kalkacal leh. Waa dadkaagii gobolka Saraar oo ku jecel. Aniga oo ka wakiila gobolka, afkiisana ku hadlaya, marka hore waanu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, degmada Wadamago. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, madaxweynuhu wuu inoo yimid, innagu inoo yimid, waa la ishaleeli doonaa. Waxa weeyaan soo dhoweyn ayuun baynu halkan u taagannahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Wadaamagow, degmadii halganka, degmadii xoraynta. Magacyo badan bay degmadanu leedahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaan intaa ku darayaa, mudane madaxweyne, saddex kelmadood baanu iibin jirray markii aanu ololaha aynu ku jirray. Anigu guddidii kaabeynka gobolka Saraar baan ahaa. Saddexdii kelmadood ee aanu iibin jirray, saddexdiiba waanu kugu aragnay, saddexdiiba way hirgaleen. Kow waxa ka ahayd cadowga dibadda, ninkii inaga tiirin lahaa ee cadowga dibadda inaga tiirin lahaa iyo Soomaaliya waa Muuse Biixi Cabdi. Taana waynu aragnay, sow maaha? Ta labaadna waxa weeye hantida ummadda ilaalinteeda ayay ahayd, waata magacyada loogu bixiyey, taana waynu aragnay, sow maaha? Ta saddexaadna waxay ahayd go'aan qaadasho, go'aan qaadashay ahayd, go'aan qaadashadiina waynu aragnay. Qodobka saddexaadna kaasuu ahaa. Waxaanu yar dhaliilaa ka gudaha jooga, cadowga gudaha jooga. Marmarka aanu aragno isagoo wax qaldan ku hadlaya, aanu islenaha ma afka la jabiyo. Intaana waanu yar dhaliilaa, waxaanu nahnaa odaygu mu intaa afka duwiyo. Haddana dee isaga inaga ogo, dee waxyaabo badan buu xeerinayaa. Waxaan ku dari lahaa oo keliya degmada Wadaamagow, mar haddii maanta madaxweyne Muuse Biixi oo degmada Wadaamagow garanaya fadhiyo, ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudihiina fadhiyo, dee nasiibkeenni waxba kama hadhin, wax allaale wax ka hadhay ma jiraan. Mar haddii intii garanaysa waxay guddiyo waxay gashaba ay maanta iyagoo xilkii hayo fadhiyaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wixii maanta aynu weynaa dee waa waxaan Ilaahba inoo qorin baan u malaynaya. Intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.